Waxaa maanta xaflad qalinjibin ah loo qabtay ardayda Macadka Imaamu Maalik qaybtiisa magaalada Gaarisa. Macadkan oo lagu barto luqa alcarabiya, mutumta oo dhammaystiran iyo qaybaha kale. Xafladan maanta ardayda loo sameeyey waxaana kasoo qayb galay culamaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardayda maanta ka takharujtay Macadka Imaamu Maalik ayaana warbaahinta dareenkooda la wadaagtay.
Wasalaatu calaa salaam man laa nabiya bacdah. Magacayga waa Xaniife Sheekh Khaliif Mahdi. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaya macallimiinteena. Waxaa kaloo u mahadcelinaya Allah subxaanahu watacaala oo heerkanna soo gaarsiiyey. Wuxuu aad ugu mahadsan yahay inuu cilmiga Ilaahay noo fududeeyey. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa waalidiinteyda, hooyaday iyo aabahay aan aad ugu mahadcelinaya.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Magacaygu waa Amaal Cabdiraxmaan Shaafici. Halkan waxaa ugu hambalyeynaya dhammaan dadka ila takhrujeen. Magaceygana waa Amaal Cabdiraxmaan Shaafici. Khaasatan waxaan aad waalidka i dhalay, aabbahay, hooyaday, dhammaan ugu mahadcelinayaa iyo macallimiinteena heerkan i gaarsiiyeen. Ilaahay ka sogow, aad iyo aadaan igu mahadcelinaya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo dhaweynayaa maanta arday. Waxaan ka mid ahay ardayda macadka maanta qalin jibinaysa Imaam Maalik. Magacayga waa Anfac Maxamed Cali oo ku magac dheer Anzal Maxamed Cali. Maasha Allah, waa maanta anaga saaid aan u faraxsannahay. Farxadda in lama soo koobi karo oo inkastoo aan ahna arday macadkan ka qalin jibinayso, waxaan aad ugu mahadcelinayaa macallimiintayda maanta heerkan ilaa meeshan soo gaarsiiyeen, oo Sheekh Maxamed Dire, Sheekh Abshir, Sheekh Sancaani, Sheekh Cabdifataax, Sheekh Dahayda mahad weyn u celinaya. And all of you, thank you for everything you did for us, and we all appreciate you.
Bahji Cabdulaahi Cabdi. Maxaan ahay ardayda ka taqarujaysa macadka Imaam. Ugu celinayaa waalidiinteyda iyo macallimiinteyda dhammaan oo meeshan soo gaarsiisay, heerkan soo gaarsiisay.
Dhanka kale, mudiirka Macadka Imaamu Maalik ayaa ka warbixiyey taariikhda macadka, iyadoona ay tahay dufcadii 14aad ee ka takharujta macadkan.
Maantana xafladda macadka ay ahayd, Ilaahay baa mahadsan. Xafladdiina nabad bay noogu dhammaatay. Marka Ilaahay baa mahad u celinaynaa. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa culummada soo xaadirtay kala bedelan, kuwa jaamacadaha ka umaaday, kuwa macaahidda ka umaaday, kuwa madaaris ka umaaday, kulli waa mahadsan yihiin. Martida kaloo soo xaadirtana way mahadsan tahay. Ardayda iyo macallimiintana mahadsan yihiin. Bahda wax duubtana waa mahadsan yihiin. Khayr Laha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Runtii maanta waa farax aad aan u faraxsannahay. Waxaan u malaynaya dufcadii 14aad yaa maanta takharujaysaa. Arday taqriiban 200 iyo waxna sanadkan macadka waa ka baxayaan qaybta thanawiga. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Allah ni barakeeyo. Meelaan joognaba macadka Ilahay waxaan uga barya Ilahay inuu barakeeyo. Dhalinyarada nala shaqayso, idaacadaha ka shaqeeya, wax duwaan, Allah barakeeyo.
Khaalid Salaad Aadan, KC 24 TV, magaalada Gaarisa.